Wafdi ka socda dowladda Ingiriiska oo kusoo wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland oo si kulul uga hadashay xiisadda ka taagan Laascanood, iyada oo faahfaahin ka bixisay ujeedka xubnahan ka kooban saraakiil iyo xubno ka mid ah safiirada dalka Ingiriiska ay u imaanayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan idinla wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo dowladda Ingiriiska oo u muuqata mid garab weyn u noqonaysa xukuumadda Somaliland. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lasoo warinayaa in saacadihii u dambeeyey uu ka soconayay kulamo ay yeelanayaan odayaasha dhaqanka Dhulbahante, saraakiisha ciidanka, iyada oo kulimadan ay soo bilowdeen ilaa saaka ilaa iyo haddana ay ka soconayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba kulamada magaaladaasi ka soconaya maxaa diiradda lagu saaraya? Muxuu yahay ujeedka ugu weyn kulamada ay yeelanayaan odayaasha dhaqan, saraakiisha ciidanka iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, kaas oo isagu soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaya. Sidoo kale barnaamij wareedkeena waxaan ku soo qaadi doonaa magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa ku qulqulayay ciidamo badan, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen ciidamo maleeshiyaada oo kasoo jeeda mid ka mid a beelaha dega gobolka Nugaal. Waxaana ciidamadaasi la sheegay ujeedka magaalada ay u soo galeen in ay difaac u noqonayaan xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Garoobe, kadib markii xaaladdu ay cirka isku sii shareersay. Si ciidanina uu hadal kulul ka soo saaray xiisadda magaaladaasi, sheegayna in waa magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland lagu kala adkaanayo. Haddaba halkii ayay ku dambeeyeen kulamadii xalka loogu raadinayay xiisadda u dhexeysa hogaamiyaha maamulka Puntland iyo xukuumadda waa mucaaradka kasoo horjeeda? Maxaase ka jira in Siciidani uu markan isku soo urursado dhammaan ciidamadii uu doonayay inuu gudaha usoo geliyo magaalada Garoobe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbinaya hadduu Eebbi idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa kusoo wajahan xubno ka socda dowladda Ingiriiska, kuwaas oo isugu jira xubno safiira ah iyo xubno kale oo saraakiil ah oo ka mid ah ciidanka dowladda Ingiriiska. Xubnahan ayaa la sheegay ujeedka ay usoo gaarayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland in ay tahay ka qayb qaadashada xal u raadinta xiisadda bilooyinkii lasoo dhaafay ka taagneyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha sida weyn u danaynaya arrimaha Somaliland ayaa iyadu inta aanu bilaaban dagaalka Laascaanood waxay doonaysay in dhoolatus militari ay kusoo bandhigto magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland. Laakiin markii uu bilaabmay dagaalka Laascaanood ayay hakadgedisay, iyada oo sheegta markii dagaalkaasi lasoo afmeero oo lasoo gabagabeeyo in ay dib u bilaabayso dhoolatuskeeda militari oo ay ku qabanayso magaalada xeebta leh ee Berbera. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in ay isku dayday inay isku soo dhaweyso dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse waxay dowladdu sheegtay in iyadu si weyn ay ugula hadasho xukuumadda Somaliland arrimaha la xiriira Laascaanood, inkastoo dhinaca huwantu ay weysay cid arrimahaasi ay kala hadasho. Waxay sheegtay in dhowr jeer waa safaaradda Ingiriiska isku dayday in xiriiro kala duwan ay la sameyso odayaasha dhaqanka Dhulbahante, balse ilaa iyo hadda kuma aysan guuleysanin. Waxay sheegtay in garaadadu ay yihiin kuwo isdhabaryaacaya oo mid waliba dhinac uu ku soconayo, waxaana safiiradu ay sheegeen in iyagu aysan helin cid si gaara ay uga xaaltamaan xaaladda Laascaanood oo dhinaca huwanta ka tirsan. Laakiin markan waxay doonayaan in ay soo gaaraan magaalooyin ka tirsan gobolka Sool, inkastoo aan shaaca laga qaadin in ay si toosa usoo gaarayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse wararka soo baxaya ayaa sheegaya inay macquul tahay inay soo gaaraan magaalada Caynabo oo ay gacanta ku hayaan ciidanka Somaliland oo ka tirsan gobolka Sool. Dadka qaarkiis waxay sheegayaan in dowladda Ingiriisku ay u muuqato mid garab u noqonaysa xukuumadda Somaliland, kuna garab istaagaysa la dagaalanka ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool iyo sidii guud ahaan gobolkaas gacanta Somaliland ay u soo gali lahayd. Haddaba dhinaca huwanta iyagu ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin imaatinka iyo wafdigan kusoo wajahan magaalada Hargeysa iyo sida ay ka yeelayaan sida loo wajahayo xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Inkastoo wararku ay sheegayaan in dhinaca huwanta iyagu lasoo warinayo inay diyaar u yihiin wax kasta oo xal loogu raadinayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama dhowr jeer iyagu ay ka biyo diideen xalka magaaladaasi, balse ugu dambeyn waxaa lasoo warinayaa inay diyaar u yihiin in magaaladaasi xalkeeda si toosa loo gadagalo. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay waxaa si toosa uga soconayay kulamo toosa oo ay yeelanayaan odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isagu dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogaa aynu helayna waxay sheegayaan in kulamadaasi diiradda lagu saarayo sida laga yeelayo warka kasoo cusboonaaday jufooyin ka mid ah beesha Dhulbahante iyo beelo kale oo la dega gobolka Sool, kuwaas oo iyagu saluug ka muujiyay sida loo qaybsaday 45-ka xubnood ee hoggaanka u noqonaya huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Xubnahan oo loo kala qaybsaday 42 xubnood waxaa la siiyey beesha Dhulbahante, saddexda soo hartay ayaa la kala siiyey beesha waa Garikombe, beesha Fiqishini iyo beesha Gabooye oo iyagu la siiyey saddexda xubnood ee soo haray. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in ciidamo kasoo jeeda beelahaasi iyagu ay sheegeen in deegaanada ay ka degaan gobolka Sool ay goosanayaan, maadaama awood qaybsigii ay doonayeen ay ka waayeen markaasi xubnaha huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa si degdega waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana Cabdirasaaq Khaliif Axmed lasoo warinayaa in isaga iyo garaadada kale ay si toosa uga arrinsanayaan xiisadan kasoo cusboonaatay huwanta dhexdeeda, si gaara garaadada oo iyagu loo aaneynayo maadaama iyagu ay soo xuleen xubnaha ugu sareeya huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Beesha Dhulbahante waxaa markaan ay dareemaysaa culays xooggan oo uga imaanaya beelaha kale ee la dega gobolka Sool, kuwaas oo iyagu si toosa u sheegaya haddii xaquuqda ay ku leeyihiin huwantu ay ka waayaan in deegaanadooda ay gacanta u gelinayaan xukuumadda Somaliland ama iyagu ay si gaar ah u maamulayaan. Taasi waxaa la leeyahay waxay keeni kartaa isku dhacyo kale oo beelaha dhexdooda oo ka dhasha arrintani, waxaana ilaa iyo hadda eedeyn culus loo jeedinayaa xubnaha sida gaarka loogu xulay inay soo xulaan 45-ka xubnood ee markaasi noqonaya huwanta hoggaankeeda. Waxaa mar kale macquula in dib loogu laabto warqadaasi iyadoo oo mar kale magacaabis kale la sameynayo, inkastoo sidoo kale ay suluug muujinayaan jufooyin ka mid ah beesha Dhulbahante, kuwaas oo iyagu si toosa u sheegaya in tani aysan macquul ahayn oo iyagu aysan qayb ka noqon doonin 45-kaasi xubnood. Marka la eego khilaafyada ayaa maalinba maalinta kasii dambeysa waxay noqonayaan kuwa cirka isku sii shareeraya oo u muuqda kuwo markaasi iyagu xadka kasii baxaya. Daahfurka wararka waxau idiin soo gudbinayaa macluumaadyadii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan si toosa usoo baahin doonaa xogaha magaaladaasi ku aadan sida hooska markaasi magaalada Laascaanood uga soconaya. La socda muuqaaladeena oo sii shargareeya. Mahadsanidii.